Waa ciidamo kaloo hor leh, kuwaasoo isku kala qaybinaya inay kala gaaraan Howlwadaag iyo sidoo kaleeto Mirinaayo oo ay kala degan yihiin xubnaha mucaaradka durbaba. Waxaa sidoo kaleeto eena la dareemayaa in magaalada Muqdisho xaaladeedu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo bixisay ciidamadii kaydka ahaa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa gawaarida xamuulka ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo sida ciidamo fara badan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, goordhow isagana waxaa gaaray ciidamo fara badan oo gurmada, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amnigiisa guud. Xasan Cali Khayre isagana waxa uu sidoo kaleeto uu dalbaday ciidamo kale. Muqdisho waxay sidoo kaleeto u muuqataa in xaaladeedu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay si awood ay ku maareyso, halka mucaaradkana iyagana ay markaasi ku dadaalayaan sidii banaanbaxooda 4ta bisha Juun ay markaasi u qabsan lahaayeen, islamarkaana aynan dowladda federaalka Soomaaliya u hor istaagi lahayn. Waxaynu idila wadaagi doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho oo u muuqato allow amuuraha sahal. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa weli soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Muuqaaladan ayaan ugu dambeeyay oo goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaaladani waxay yihiin kuwa markaasi muujinaya abaabulka xilligan ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in hoygiisa ay gaareen ciidamo fara badan, kuwaas oo iyaga markaasi ka kala yimid goobo kala duwan. Waxaana dhinaca kala duleedka magaalada Muqdisho xilligan lagu celinayaa ciidamo kale oo iyagana markaasi doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn waxa ugu walaacsan yahay tallaabada ay markaasi ay qaadayaan mucaaradka, halka isagana markaasi uu si weyn u doonayo in uu uga hortago arrintan iyo sidoo kale tallaabooyinkan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxa uu sidoo kaleeto u shaaciyey in ujeedadiisu aynan marnaba ahayn in uu dad duulaan uu ku yahay, in uu dad uu markaasi uu weerar uu ka yahay, laakiin ujeedadiisa iyo sidoo kale hadafkiisa ugu weyn waxa uu sidoo kaleeto uu ku tilmaamay inay tahay in banaanbaxan ay markaasi si nabdoon ay ugu dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana dhinaca kale waxa uu markaasi uu tilmaamay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, in ay yihiin kuwa uu markaasi uu kasii shallayn doono haddii uusan markaasi joojinin. Arrintu waxay sidoo kaleeto muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn. Mucaaradka goordhow warbaahinta ayay la hadleen, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen misena ay shaaciyeen in aysan cidna duulaan ku ahayn, in aysan cidna weerar ay ku ahayn, laakiin ujeedadooda iyo sidoo kale hadafkooda ugu weyn inuu markaasi uu yahay sidii ay banaanbaxan si nabdoon markaasi ugu qabsan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay markaasi ay tilmaameen xubnaha mucaaradku intooda ugu badan iyaga markaasi xilligan wada abaabulkii ugu dambeeyey oo la xiriira dowladda hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca iyo haddii aynu eegno Howlwadaag, iyagana waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in ay ciidamo fara badan iyagana ay goordhow ay gaareen. Ciidamada qaarkood waxaana ay gurmad ay u yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre. Khayre ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu isagana markaasi u dalbaday ciidamo kale oo gurmad ah, kuwaasoo iyagana markaasi ka hortagayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto qaabka uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo in uu u hor istaago banaanbaxani. Laakiin dhacdooyinka kale oo markaasi la diiwaan geliyey islamarkaana sida weyn loo hadalhayo ayaana waxa ay la xiriirtaa dhacdada lagu hor istaagay in ay hoygooda ugu guuraan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Roble, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamo markaas la duldhigay hoygiisa, islamarkaana dhammaan la xiray wadooyinka soo galaya, sidoo kale kuwa ka baxa, islamarkaana ayna suuragal ahayn in ay ka baxaan ciidamadan, sidoo kalena ay markaasi ay gaaraan goobo kale. Mucaaradku iyagu waxa ay sidoo kaleeto dhinaca kale Shariifka marka laga soo tagay Kheyre oo iyaga gurmadyada ugu badan helaya, ma jirto cid kale oo iyadana markaasi gurmad heli karto oo la xiriira mucaaradka. Wadooyinka Muqdisho gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo ayaana sidoo kaleeto lagu soo daadiyey.
Waxaana suuragal ah in dowladdu ay markaasi bandow guud ay ka dhigto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay hakiso isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, kana hortagto wax kasta oo markaasi la xiriira in rabshado iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo qalalaaso ay markaasi ay ka dhacaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ilo kala duwan waxay warbaahinta la wadaageen laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeedadeedu ugu weyn waxa uu markaasi uu yahay in magaalada bandow laga dhigo, sidoo kalena guryaha ay markaasi degan yihiin xubnaha mucaaradka in ciidamo fara badan lasii duldhigo. Hadda Sheekh Shariif ciidamo ayaa la dulgeeyey, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre isagana ciidamo kale ayaa la duldhigay, halka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyagana loo diiday inay guryahoodiiba ay markaasi ay ka baxaan, iyagoo habeennimadii xalay ahayd doonayey in ay markaasi ay ka guuraan goobaha ay markaasi ay deganaayeen, islamarkaana meel kale in ay degaan ayayna doonayeen. Laakiin hadda arrintaas waa lasoo gabagabeeyey oo sidoo kaleeto waa lasoo afjaray, oo suuragalna ma noqon doonto in iyagana markaasi wax dhaqdhaqaaq ah ay markaasi ay sameeyaan. Arrintu haddii sidan ay kusii socoto, waxa ay noqon kartaa misena ay isku bedeli kartaa in rasaas toos ay markaasi ay ka dhacdo gudaha caasimadda Muqdisho. Dowladdu haddii aynan xal la imaanin, waxaa dhinaca kale la leeyahay arrintu suuragal ma noqon doonto inay sidan ay kusii socoto. Xubno ka mid ah mucaaradka ayaa iyagoo waxay si toos u shaaciyeen in ujeedadoodu ay tahay inay banaanbax nabdoon ay qabsadaan, laakiin aynan siyaasad ahayn arrintan, dowladda Soomaaliyana ay joojiso ciidamada fara badan ay kusoo daabulayso. Iyaga oo arrimahaas laan hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Meel noola xadidaaya oo Ilaahay uunti oo aan ogolnahay in noola xadido ma jiraan.
Haddii ciidan laydinku hareereeyay sidii ayaan hor dhacda?
Wallaahi taa hala gaaro, waxaanan dhicin hadda inaan ka hadla.
Ergo ma jirtaa wadahadal iyo?
Maya, wax erga ah oo fiiri, waxaanan marna aan ka galaynin, muxuu ahaay, wadahadal aanan ka galaynin. Waxaa waaye sida aan mudaharaadayno iyo sida aan xaquuqdayno u muujinayno, marnaba ka wadahadal kama galayno. Wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayno ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa.
Xaaladda ka waran, xildhibaane? Waa banaanbixda aabuleysaan, ciidana laydin duldhigay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagu wax ciidana kordhiga ma aan arkin, ma aqaana inaad banaanka adiga hadda kusoo aragtay, laakiin anigu si ammaan ah ayaan u joognaa. Waxaana ka shaqeeyo haynaa ina amniga muxuu ahaa lagu dadaalo inay nabad ay noqoto. Wax ciidamo oo haddana kor joogana anagu.
Waxaa laleeyahay geel aruuris iyo colaad hurinay bilaabeen.
Maya, waxaas waa been iyo brobagandada waaye. Annaga wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayno ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa.
Laakiin wadooyinka qaar, sida wadada ka timaad dhanka Liido, way xirantaha leeyahay, ciidamaha xiran.
Waxaas war saxe ma aha. Ma aqaan in wixii safaaradda meesha stationka ahaa sooneeda ay ka xiran tahay, laakiin haddadaan aan soo maray dhulkaas wax ciidan ahoo.
Ma jiraan meelo qaasad u qoondayseen banaanbaxyada?
Banaanbaxa dhul badanaa loo qoonday, waana
Saddex meelooday leedahay.
Maamul gobolka Banaadir.
Maya, annaga horeyaa loo sheegay, shiiqana waa sheegay, muxuu ahay madaxweynihii hore, meel noola xadidaaya oo Ilaahay uuntay oo aan ogolnahay in noola xadido ma jiraan.
Haddii ciidan laydinku hareereeyay sidii ayaan hor dhacda?
Wallaahi taa hala gaaro, waxaanan dhicin hadda inaan ka hadla.
Ergo ma jirtaa wadahadal iyo?
Maya, wax erga ah oo fiiri, waxaanan marna aan ka galaynin, muxuu ahaay, wadahadal aanan ka galaynin. Waxaa waaye sida aan mudaharaadayno iyo sida aan xaquuqdayno u muujinayno, marnaba ka wadahadal kama galayno.
Qabtiin banaanbax u qabsoomay?
Waa qabsoomaya, insha Allah.